Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aad in badan iga sugayseen oo ah sida account looga furto Interactive Brokers. Interactive Brokers wuxuu ka mid yahay brokerada ugu waaweyn mid ka mid a, waana brokerka keliya ee ka shaqeeya meelo badan oo Africa ah iyo Carabtaba. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago step by step sidii aad account u furan lahayd si aad u bilowdo maalgashigaagii stock marketka. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ku jiraa pageka interactivebrokers.com. Pagekan oo kale ku keenayaa based on wadanka aad joogto. Waxaan dooranayaa halkan ay ku qoran tahay open account. Start application ayaynu dooranaynaa. Haddii aad tahay qof hore u bilaabay applicationka oo aan dhamaynin, finish application baad odhanaysaa, laakiin marka ugu horeysa aad rabto inaad bilowdo, start application ayaynu ku dhufanaynaa. Kabacdi page sidan oo kale ayuu ku keenayaa. Waxa ugu horeeya aad sameyneysaa waa inaad samaysato username iyo password. Email ayaa lagu soo dirayaa si loo confirm gareeya inaad adiga tahay qofka samaystay accountka. Kabacdi ayaad applicationka aada dhamaystiri kartaa. Dhinacna waxaad ka arki kartaa waxyaabaha aada u baahan doonto si aada u dhamaystirto applicationka, oo ay ku jirto personal iyo contact informationkaaga, meesha lagala soo xiriirayo, incomekaaga iyo waddanka aad degan tahay cashuurtiisa, haddii aad wax experience u leedahay tradingka ama inaad suuqyadan oo kale aad wax ka iibsato, iyo bangigaaga informationkiisa. Marka waxa ugu horeeya aynu sameyneynaa, waxaynu sameysanaynaa username iyo password. Marka aad username iyo password aad samaysato, emailkaagana aad confirm garayso, page noocan oo kale ayuu ku keenayaa oo ah inaad doorato accountka aad rabto inaad furato. Haddii aad keligaa tahay, ka aad furanaysaa waa individual account. Halkan wuxuu ku leeyahay dooro halka aad degan tahay. Marka hore usernameka iyo passwordka aad samaysanayso ayaa waxaa jirta su-aal ah wadankee ayaad joogtaa. Haddii aad tahay qof imika kasoo qaad Mareykanka oo kale jooga, markaad doorato Mareykan, halkan wuxuu ku leeyahay statekii aad joogtayna sii dooro. Kabacdi wuxuu ku kala dooradsiinayaa inaad doorato service planka aad rabto inaad doorato. Kan markasta waad bedeli kartaa hadhow toole. Midna waa kan oo waa Interactive Brokers Lite baa la dhahaa, midna waa Pro. Marka Pro waxaa loogu talagalay more dadka aada u trade gareeya, lacag badan oo xawli oo kale ku trade gareeya bil kasta. Ka jaban qofku hadduu here and there marmar inuu iibsanayo waa kan weeye. Marka kaasaynu dooranaynaa. Kabacdi ayaad bilaabaysaa applicationkaagii. Waxa ugu horeeya halkan lagu weydiinayaa waa contact informationkaaga, waa magacaagii, adresskaagii oo dhammaystiran, telefonkaagii, dhalashadaada, haddii aad reer leedahay, wadanka aad degan tahay, cashuur hadduu leeyahay, tax residencygaaga, shaqada halka aad ka shaqeyso, income halka uu kaa soo galo oo kale, iyo inaad samaysato security questions haddii aad hadhow toole aada passwordkaaga aada ilowdo oo kale. Marka pageka u horeeya information noocaasa ayuu ku weydiinaya. Markaad informationkaagii oo dhan aada soo buuxbuuxiso ee aada dhammaystirto, pageka labaad ee ku keenayaa waa halkan. Waxaad dooranaysaa un halkan waa account typeka aada rabto. Marginkaas oo ah most commonka ayaynu daysanaynaa. Halkan wuxuu ku weydiinayaa incomekaaga, lacagta kusoo gasha, iyo dhaqaalaha aada haysatay, net worthkaaga oo kale. Kabacdi halkan haddaad u socoto, wuxuu ku weydiinayaa waxyaabaha uu goalkaagu yahay ama objectivekaagu yahay inaad ka gaadho. Marka ama waxaad tahay qof raba inuu lacag growth uu sameysto oo stocks oo kale, kuwa yara high riskiga inuu iibsado, mu qof raba inuu lacagta uun uu una lose garaynin oo lacagta uu ku haysto unbu ayaa tahay oo riski badan aan qaadanaynin. Qeybtan saddexaad wuxuu kugu weydiinayaa experience nooceeya ayaad u leedahay tradingka. Imika stockska oo kale waa kan halkan dooruu ka odhanaya intee sano oo experience ayaad leedahay. Haddaad ka cusubtahay, waxba zero ha dooranin. Marka qaar waxaa laga yaabaa, sidaan reviewska ku arkay, inay Interactive Brokers ay qof bila experience ayna marka qaar applicationkiisa ayna approve garaynin. Marka dhowr sano iska dooro. Halkan ka hooseysa information yaro dheeraado su-aalaha ayay ku weydiinayaan. Badanka labadinaba waa no iyo no. Miyaa tahay qof leh publicly traded company ama stocks 10% ku leh? Maya ayaad odhanaysaa labadaba.
Tanna waa su-aal ah sidaad nagu maqashay ama Interactive Brokers halkaad kasoo maqashay oo kale. Waxaad odhan kartaa ama waan baaray ama email baan ka arkay. However aad kusoo maqashay Interactive Brokers ayaad dooranaysaa. Kabacdi continue baad oranaysaa. Marka inta aad samayso, waxaa ku haray inaad seexdo agreementskii iyo disclosureskoodii. Marka ama halkan aad ku dhufan kartaa "click here to agree all" oo dhammaantood uu wada tick garaynayaa. Haddii kalena mid kasta gaar baad u tick garayn kartaa. Haddii aad rabto inaad mid kasta aad gaar u akhrisatana, waa hyperlink, waad ku dhufan kartaa, waad wada akhrisan kartaa. Kabacdi su-aalo dheeraada oo regulatory ayuu kusii weydiinayaa, inaad adiga tahay qofka buuxbuuxsanaya applicationkan, inaad wadanka aad tiri waan ka ahay citizen, inaad ka tahay wadanka. Kabacdi signaturekaaga ayuu ku weydiinayaa inaad seexdo. Magacaagaad ku qori kartaa, dabeeto sign baad oran kartaa. Markaad seexdo, dhowr minute buu ku odhanayaa yaro sug inta accountkaaga la approve garaynayo. Haddii markiiba lagu approve gareeyo oo accountkaagu ku furan yahay, pagekan oo kale ayuu ku keenayaa, uu ku leeyahay accountkaagu waa diyaar, login garee uun. Haddii ay information kale weli kaaga baahan yihiin, waxay ku odhanayaan emailkaaga ayaa lagugu soo dirayaa documentska ama waxyaabaha dheeraadka aan u baahannahay ee halkaa ku upload garee ama kusoo diray informationka kale dheeraadka ah. Laakiin stepkan haddaad soo gaadho, applicationkii hore waad dhammaystay, waxaadun odhanaysaa uun "go to login". Dabeeta accountkii sida ayaad ku login garaynaysaa, wuuna kuu furan yahay waqtigan. Markaad login garayso, page sidan oo kale ayuu ku geynayaa. Accountkaagii waad ku dhex jirtaa, waad ka iibsan kartaa ama waad baari kartaa any stock oo aad rabto markaa inaad iibsato. Halkan search barka ayaad ku qori kartaa any stock aad rabto inaad iibsato, ama ETF ha noqoto ama individual stock ha noqoto. Tusaale ahaan, hadda haddaynu eegno SPUS, waa taa ugu horeysa markiiba soo baxday, Sharia Portfolio Funds, S&P Sharia Index Fund. Ta kale Amana Growth Fund kuu soo bixi kartaa, waa taa iyaduna waad ku dhufan kartaa markiiba. Dabeeto informationkii o dhan baad heleysaa iyo shareska aad rabta inaad ka iibsato. Individual stock sida Apple ah haddaad rabto kusoo baxaya. Markaasaan hore u tilmaamay, accountkii hadda uu ku furan yahay. Marka aad diyaar tahay inaad maalgashigii aad samayso ee aad baaritaankaaga ama researchkaaga uu ku dhammaystiran yahay, halkan ay ku qoran tahay "fund your account" ayuun baad odhanaysaa "deposit funds". Marka halkan accountkaaga, bangigaaga informationkiisa ayaad gelinaysaa iyo lacagta aad rabto inaad kusoo transfer garaysato.
Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad ila wada aragteen inaana ahayn wax adag sida looga furto account Interactive Brokers. Sideedaba broker account markaad mid ka mid a aada furato, dhammaantood way isu soo shabahaan, wayna isku yaro dhow yihiin. Haddii aad wax su-aalo qabto, fadlan nagula wadaag commentska. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.